Waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socda concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysaa?
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqaaqo siyaasadeed ay hormuud ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan socdaal ku gaaray halkaasi, ayaa maanta waxaa ka furmay kulan ay la yeelanayaan madaxda maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siday baahiday madaxtooyada Puntland, shirkan waxaa ka qaybgelaya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada gole, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxaana looga hadlayaa marxaladda uu dalku marayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada uga soo horjeeda hanaanka wax kabedelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ka wado ayaa kulamo kala duwan ku yeelanaya magaalada Garowe. Waxaana shirkan lagu wadaa in looga hadlo sidii loo diidi lahaa damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wax kabedelka dastuurka oo dhinacyadan ay aada u diidan yihiin. 2 maalmood isku xigta magaalada Garowe waxaa gaaray wafdi ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo inta aanu magaalada Muqdisho ka bixin la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Puntland ay qarka u saaran tahay inay ka go'do federaalka haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaysto dadaalada uu ku doonayo wax kabedelka dastuurka, arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid aan loo dhammayn, Puntlandna ay sabab ugu noqon karto haddii ay madaxtooyadu hirgelido hanaanka wax kabedelka dastuurka inay midnimadii Soomaaliya gebi ka laalaado.
La rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha doortee oo la yidhaahdo waxaa loo guuray nidaamka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaanaha doortee say uga qayb qaadanayaan? Su-aal waa labo. Hadda waxaan ku howlanahay oon la daalaadhacaynaa annaga Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socda concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysaa?
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asna aada uga soo horjeeda hanaanka wax kabedelka dastuurka ayaa dhowaan magaalada Muqdisho warbaahinta asna kula hadlay, waxa uuna ka hadlay wax kabedelka dastuurka iyo sida uu u kala geynayo mujtamaca Soomaaliyeed iyo maamulada dalka. Farmaajo ayaa sheegay in haddii aan loo hogaansamin siyaasadaha isdiidan ee dalka, aanan la tixgelin aragtiyada kala duwan, Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in qof walba uu tuuladiisa ku laabto, arrintaasi oo aada looga falceliyey.
Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka madaxtooyada maalnimadii shalay ka hadlayay ayaa sheegay in dastuurkan in wax laga bedelay ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, muddo dheerna uu soo jiitamayay, waqtigana aan la joogin xilligii aragti qof siyaasiya loo hakin lahaa hanaanka wax kabedelka dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda. Waxaa lagu wadaa kulanka magaalada Garowe maanta uga furan madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu kasoo bixi doono war ku saabsan go-aanka Puntland ee dastuurka iyo wax kabedelkiisa. Cabdixafiid Nool, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.